Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka labaad, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada golaha iyo marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta taariikhdu waa 28 bisha sideedaad ee 2018, kalfadhiga 41aad, fadhigiisa 28aad. Kooramka hadda ku sugan oo fadhiya waa 35, fasax iyo jiro waa 3, maqnaanshuna waa 28.
Waxaa maanta inoo shaqaa ah aynu doonaynaa inaynu wixiina kaga aadan aynu ka qabanno xisaab xidhkii oo ajandahan uuba magaciisu yahay kalfadhiga xisaab xidhka. Xisaab xidhkii baa hadda inoo hor yaalla, waynu qaybsannay. Waxaan rajaynayaa oo aan u yeedhayaa inay warbixintooda inoo soo jeediyaan guddiga dhaqaalaha, kabacdina baarlamaanka go'aan qaato. Mudane Nuux iyo guddigiisii dhaqaalaha, noo kaalaya, hawshana noo soo fududeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxaanu salaamaynaa ugu horeyn guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, saxaafadda, saraakiisha baarlamaanka, xogayuu ugu horeeyo, marti sharaf hadday jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan warbixin kooban idinka siinaynaa wixii aad hayseen oo fahamteen oo waqtiga badan geliseen oo ahayd xisaab xirkii golaha hor oolaa. Waxaanu codsanaynaa, haddee waa wada haynaayo, waa idin akhriyaynaa wixii go'aan iyo talaana golahan uga midnahay insha Allah. Ku dhammaan xubnaha golaha wakiilada Garoowe, ujeedda warbixinta xisaab xirka 2017. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee golaha wakiilada dowladda Puntland waxay warbixin kooban idinka siinayaan xisaab xirka 2017-kii ee golaha la hor keenay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, markaan eegnay xisaab xirka 2017-kii, waxaa nooga muuqatay in aan la tixgelin xeerka miisaaniyadda lagu ansixiyey iyo lifaaqyadii ku qornaa xeer lambar 7 ee 28-dii bisha 10aad 2016-ka iyo talooyinkii guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka ay siiyeen wasaaradda maaliyadda ee ku qornayd warqadda lambarkeedu iyo intaas kuna taariikhaysan 24-tii bisha 2017-ka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, haddaan dib ugu noqonno miisaaniyadda la ansixiyey 2017, waxay ahayd mid aan lagu dhisin xogtii iyo waayo aragnimadii laga helay sannadkii hore ee 2016-kii, taasoo aan la tixgelin madaxyada wax ka kordhi karaan iyo kuwa ay wax iska dhimi karaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyadda la ansixiyey waxay ahayd lacag dhan 86,550,695.43, taasoo u kala qaybsanayd dakhliga dowladda dhexe wuxuu ahaa qiyaas ahaan 67,200,000 iyo qaybta mashaariicaha horumarineed ee laga filayay World Banka oo ahayd 19,350,695.43. Labada lacagood waxay lahaayeen kharash iyo dakhli isu dheelitiran. Dakhliga guud ee 2017-ka haraagii ka soo wareegay 2016-ka wuxuu ahaa 813,464.94. Dakhligii Janaayo ilaa Disembar 2017-ka wuxuu ahaa 60,638,893.34. Wadarta haraaga iyo dakhliga dowladda dhexe wuxuu noqday 61,452,358.28. Dakhliga mashaariicda Bangiga Adduunka, haraaga mashaariicda World Banka ee 2016-kii 894,533.80. Dakhliga mashaariicda 2017 7,859,374.81. Wadarta dakhliga mashaariicda $8,753,908.61. Wadarta dakhliga guud ee 2017-ka marka labada la isku daro waa 70,206,266.89. Kharashka guud, kharashka dowladda dhexe ee Janaayo ilaa Disembar 2017, 59,729,851.73. Kharashka mashaariicda World Banka 8,011,000, 8,118,695.43. Wadarta kharashka guud 2017, 67,848,547.16. Haraaga 2017-ka, haraaga dowladda dhexe ee u soo wareegay 2018-ka $1,722,506.55. Haraaga mashaariicda u soo wareegay 2018, 635,213.18. Wadarta haraayada 2018 u soo wareegay $2,357,719.73. Wadarta guud ee kharashka iyo haraayada 70,206,266.89. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dakhliga dowladda dhexe wuxuu ahaa 67,200,000, hase yeeshee waxaa soo xirootay 59,279,851.74, marka laga reebo lacag dhan $909,041.61 oo ku soo biirtay haraaga dowladda dhexe, taasoo ka dhigaysa isdhinka dakhliga dowladda dhexe 6,561,106.66. Dakhliga mashaariicda wuxuu ahaa 19,350,695.43, hase yeeshee waxaa soo xirooday 8,118,695.43, taasoo muujinaysa in isdhinku gaaraya 11,232,000. Marka la isku daro isdhinka mashaariicda iyo dowladda dhexe, waxay noqonaysaa $77,793,106.66, oo ka noqonaysa miisaaniyadda guud qiyaastii 20.56% boqolkiiba. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida ka muuqata warbixinta wasaaradda, waxaa jira madaxyo qaarkood oo laga galay kharash dheeri ah, halka kuwo kalena ganaasho ka muuqdaan, sida aad ku aragteen. Tala soo jeedinta guddiga: 1, in la abuuro ilo dakhli maadaama kharashka dowladda si xawliga u kordhayo duruufaha iska daba imaanaya awgood. 2, in la beekhaamiyo dakhliga soo xerooda iyadoo mudnaanta la siinayo kharashaadka lagama maarmaanka ah ee dowladda. 3, in la ilaaliyo, si loo ilaaliyo ku dhaqanka miisaaniyadda waa in la isticmaalo vote book. 4, waxaa habboon in lagu dhaqmo affirmative warrant oo si loo ilaaliyo madaxyada miisaaniyadda. 5, in la sameeyo laguna dhaqmo foomka bilaha ah expenditure warrant maadaama uusan jirin dakhli dhexe. 6, kayd dhexe, maadaama uusan jirin kayd dhexe. 6, qaabka electronic system EFMIS ee xisaabaadka ee wasaaradda maaliyaddu ka dhaqangelisay xarunta wasaaradda iyo gobollada qaarkood 2017-kii waa tallaabo horumar leh una baahan in lagu baahiyo hay'adaha dowladda iyo gobollada intooda kaloo dhan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambayntii waxaanu intaas ku soo afmeeraynaa taladayadii, annaga oo rajaynayna in goluhu go'aan ka gaaro meelmarinta xisaab xirka 2017-ka, isagoo tixgelinaya xilliga iyo xaaladda culays ee taagan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo.
28 milyan.
918,463.17. Waxaana laga rabay 33,600,000 baa laga rabay. Waxaa isdhimay lacag gaaraysa 4 milyan iyo xoogaa oo u dhiganta boqolkiiba 6.97 ayaa isdhimay dakhligii la filayey, iyadoo 6da biloodoo dambe aanay ku jirin. Taas waxaa laga dheehan karaa weli isdhinkii sanadkii hore jiray inuu weli haddana jiro, aad sidaa ula socotaan.
Waa mahadsan yihiin dhammaan xubnaha baarlamaanka inta hadashay iyo inta aan hadlinba. 37 mudanaa fadhiya. Mudanayaal, xisaab xidhkaasi sida guddiga dhaqaaluhu kaga soo shaqeeyeen, yaa qaba xisaab xidhkaa in la sii daayo? Yaa qaba in la sii daayo xisaab xidhka? Cabdiqaadir, yaa qaba in xisaab xidhkaa la sii daayo? Gacanta kor taag, taaga, taaga, taaga gacanta, taaga, taaga. 29 mudane dhiga, dhiga, dhiga. Yaa diiday? Laba mudane, saddex mudane. Yaa ka aamusay? Xisaab xidhkii sidaasuu ku ansaxay. Kalfadhigii 41aadna waa xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.